Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Gudoomiyaha Komishinka Tamarta, Agaasimaha Guud ee Komishinka Tamarta, dhammaan madaxda ka kala socotaa wasaaradaha isugu jira, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha, maariyihii haamaha kaydka shidaalka runtii oo inala joogay laakiin geeri u baxay, tiimkii baa inala jooga, saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saako taariikhdu tahay 30-kii bishii Oktoobar 2025, waxaan halkan u fadhinaa daraasaddii ay baryahanba wadeen ee wasaaradaha aan tilmaannay, oo sidaa uu Mustafa sheegay guddoomiyaha guddidii farsamo muddo 4 bilood ku dhow soo socotay, ujeeddadeeduna ahayd sidii aynu xal ugu heli lahayn qiimaha laydhka iyo shidaalka. Runtii iyadoo aanu ka duulaynay ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka iyo isagoo runtii gobollo badan ama magaalooyin badan oo imika Somaliland ka mid a uu hore ugu dhawaaqay in shidaalka in la jabiyey laydhkii qiimihiisii. Laydhkuna runtii uu yahay ama korontadu ay tahay waxyaabaha aasaaska u ah dee nolosheenii, daruuriyaadkii uu ka mid yahay. In daraasadii aanu ka sameynay muddada 4ta bilood ahayd ee ah sideeba qiimo dhimis loogu samayn karaa ama sideebaa qiimihii loo dhimi karaa korontada, maadaama korontadana inta badan aynu ogsoonahay inay aynu ka dhalino shidaal oo shidaalkii ku xidhan tahay oo laba shay isku xidhan ay yihiin, in daraasadii gebagabadeedii insha Allah maanta halkan lagu soo bandhigo. Kulankan kulankii ka horreeyey waxaa lagu lafaguray daraasadda wejigeedii koowaad ayaa lagu lafaguray. Dhammaan wasaaradaha iyo khubaradu waxay ku kordhiyeen wixii ay u arkayeen talo in daraasadda lagu kordhiye ah. Tiibaa guddida farsamo ay ka howlgaleen, daraasaddii bay ay soo dhammaystireen. Marka daraasaddii oo maaragtay ah daraafkii ugu dambeeyey ayaa insha Allah maanta halkan soo bandhigi doonaan. Kadib waxaan uga sii gudbi doonaa insha Allah in mas-uuliyiintu iyagu insha Allah ay gaar ay shir dambe ka yeeshaan insha Allah, si talooyinka ka soo baxay daraasadda ay u darsaan, go'aanada ugu habboon mushkiladda maaragtay dee daraasadda lagu sameynayey ka jawaabayana ay u soo saaraan insha Allah, oo ay go'aan uga qaataan sidee baa loo jabin karaa korontadii iyo shidaalkii, maxaa xal ah ay maaragtay xal u arkeen oo markaa go'aan ahaan insha Allah kusoo bixi doona. Marka intaasay kolley nuxurka kulankeenan maanta uu daaran yahay, intaasay la faguri doonaa insha Allah. Kulankuna waa inoo furan yahay.